Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee UCID, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay faahfaahin dheeraada ka bixiyey nuxurka heshiiska ay dhowaan qasriga madaxtooyada Somaliland ku wada galeen guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Waxaanu Brofeser Abyan uu hoosta ka xariiqay in go'aanada ay wada gaadhaan xisbiyadu ay ka mid yihiin in doorashada sanadkani la qorsheynayay dalka qabsanto lagu geli doono sidii sanadkii 2005-tii lagu galay.
Runtii kulamadaas soo bilaabmay labadii bishan aanu ku jirnay Julaay ilaa haddana socdo, maanta koodii toddobaad aan u fadhinay, waxaa lagaga hadlayay mainly wuxuu ahaa electionka, doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, oo arrin saddex labadii sano barkii u dambeeyey hadalkeeda u taagnaa, khilaaf siyaasadeed ka jiray, oo dee hadda aynan dib ugu noqonayn oo dadku ka wada dhirigsan yihiin. Laakiin kulamadan waxay kaga duwanaayeen, runtii waxaad mooddaa in ay dadku ay isku niyad ahaayeen oo isku meel loo wada jeedo, saddexda xisbi, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Kulamo aad u wanaagsan oo aan turxaan lahayn oo aan khilaaf lahayn oo nadiif oo dee kusoo gabagabaysmay in heshiiskii 27-kii February in dib loo bedelo oo dib loo qoro oo heshiis kale uu dhacay aanu saxeexnay. Heshiiskaasina mainly kii horun buu la mid yahay, lakin wuxuu kaga duwan yahay laba qodob oo un muhiim ah. Qodob waxa weeyaan qodobka ah in doorashada, maadaama aan tiro koob aanu dhicin, doorashadan in lagu galo sidii 2005-tii waan madaxweynaha usoo jeedinay. Iyo qodobka labaad oo ah guddigii technicalka ama farsamada ahaa ee ka koobnaa commissionkii hore in iyana baahidii loo qabay ay meesha ka baxday, in lasla wada qiray oo lasku raacay, maadaama laba xubnooda ka mid a commissionkii hore ay commissionka ku jiraan iyo xubin kaloo laftiisu khibrad lahaa oo commissionada hore la soo shaqeeyey. Marka commission kale inuu yahay commission, maadaama sharcina uu yahay, in uu haysto khibraddii iyo experiencekii looga baahnaa doorashada inay qabtaan. Commissionkii hore xubnaha aanu kala kulannay taqriiban laba jeeroo iyana aan ra'yigooda ku dhegaysanay, iyana waxay nagu raaceen oo nala qireen in baahidii loo qabay meesha ay ka baxday, sidaa daraaddeed inay ka cudur daarteen in ay doorka la talineed aanu ku xusnay heshiiska inay qaataan, inay ka cudur daarteen iyagu si wanaagsan, iyagoo runtii ku sababeeyey inay u arkaan danta qaranku saa inay ku jirto.
Sidoo kale Brofeser Abyan waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan ay maanta guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland ay ku wada yeesheen madaxtooyada Somaliland.
Safiirka Midowda Yurub Berlanga waxaan filaya waa safiirkii u horreeyey yimid intii hadda COVID-19 uu jiray. Arrinta ugu muhiimsan buu isna aanu ka wada hadlayno electionka, waliba qaybtay doorka iyagu ay ku leeyihiin oo ah ballanqaadkay sameeyeen xagga financial supportka ama bixinta kharashaadka doorashada, tii inaanu ku adkayno dee wuuna ballan qaaday, si horeba u ballan qaadeen. Wuxuu kaloo aanu ka wada hadalnay arrimaha haweenka iyo sida ay baarlamaanka doorashada isugu qaybgeli lahaayeen iyo minoritiska. Waxaanu ka wada hadalnay heshiis shirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland, guddiyadii saddexda ahaa oo hadda laba jeer aad mooda in uu dib u dhacay. Arrinta haweenkana waxaanu u caddaynay inaan isku wada waafaqsanay madaxweynaha iyo axsaabtuba in annagu aanan ka soo horjeedin haweenku inay ka qayb galaan doorashooyinka, baarlamaankana soo galaan, laakiin arrimo dhaqan oo caqabaad inay jiraan oo dee bulshadeenna ah oo xagga doorashada inay doortaan qof haweena, waynu wada ognahay dhaqan ahaan waa arrin weyn oo caqabada, laakiin arrintaa in laga shaqeeyo, in laga gudbo, in la taageero haweenka in ay ka qayb galaan doorashada oo fursad la siiyo, taana mabda'iyan waan isku wada waafaqsannahay.
Xildhibaanada golaha wakiiladu waxay sheegeen in kalfadhigooda ugu horreeya ay ansixin doonaan xeerka kootada haweenka iyo beelaha laga tirabay. Haddii la ansixiyo xeerkaasi, in heshiiskan xusbiyadu hadda gaadheen muxuu caqabad ku keeni karaa ama lafjab?
Arrinta haddii baarlamaanku ay baaskareeyaan kootada haweenka minority, ahlan wasahlan, alla waxaanu ka qabno ma leh. Awalba iyagaa ku taagnaa, soomaadan garan, awalba iyagaa ku taagnaa. Markaa hadday baaskareeyaan dee process buu qaadanaya, waa in iyagu baaskareeyaan, waa in guurtida aada, waa in madaxweynuhu saxeexaa. Annaga wax alla waxaanu ka qabno ma leh, lawaayna maayo si loo accommodate gareeyo loogu daro heshiiska.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, Fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.